Magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex 80%, degmada Sheekh iyo gobolka Saaxil reerka degan baa tihiin. Nimanka ummadda idiin geliyey waxaa tol moodo oo cadowaa jiro kula nool. 30 kilometer square buu Habar Awal gobolka ka degaa Soomaaliya waqooyiga iyo wixii Somaliland la oranayay iyagaa idiin geliyay. Annagu waxaan nahay dad deegaankiina yaqaan. Miisaaniyadda Somaliland today 2024 25, tani waa dood. Gobollada bariga gebigowga markaad isku geysa 6 milyan baa lagu qoray gobolka la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Togdheer. Gobolka saa la yidhaahdo Sanaag waxaa la yidhi colaad buu galay, ciidan baa dul fadhiya. In that case cashuur dhaafa loo sameeyo 3 sannadooda. Waa fact. Awalba degmadaa Ceerigaaba la maamulayay, degmooyinka kale cidiba cashuur kama keenayn, iyo degmada lafteeda colaad ay gashay oon anagu naqaanaa ma jirto. Xukuumaddaa meesha timid ee jiirka bilaa laftii ha yeeshee ina Siyaad reabtigii waa u oodrogay ayaabuu hadal ahaa. Today bariga oo dhan xilalka ugu badan ee Somaliland halkaasay dhacaan. Ragga ka soo jeeda Sanaag, ragga ka soo jeeda degmadii ma garanaysaa ka soo ka hadhay gobolka Sool, iyo ragga ka soo jeeda gobolka Togdheer, marka la isku geeyo 65% ama 70% mansabyada digreeta madaxweyne halkaasoo dhacaa, iyagaana wax maamula. Markaad u fiirsato digreetada madaxweynaha ee 247-ka ah iyagu dhacaa. Waxa ka soo hadhayba waa waxaa Gadabuursigu gacanta ku haya yare haragga sagaara ah iyo intaa Subeerawal gacanta ku haya. Inta kale goboladaasi ka yimaadaan majoritygoodu, fast majoritygoodu. Miisaaniyadda Somaliland in la yidhaha 6 milyan baa bari oo dhan lagu qoray, 37 milyanna gobolka Awdal baa lagu qoray, 70%na beesha Habar Walbaa bixinaysa iyo deegaankeeda. I don't know qaabkaad u qaadan kartaan. War nimankaa laga fadhiilaayey ee Hargeysa ku goodiyaya, haddaad isaaqnimo dhaabsanaysaan waa walaalihiina inay idinla noolaadaan ay idinku maamulaan. It's up to you, idinka idin jirtaa. Laakiin taladu waxay tahay maamulkaa aan dhisaynaa hadduu jaar wanaagsan waayo dhibaato inteeda leeg bay noqonaysaa. Daris wanaagsan, gacal wanaagsan baa gacmo isdhaafale. Waxaanu doonaynaa deegaankiina inaad gacanta ku qabsataan, annagana wax nooga kiin imanaya haba yaraatee oo wallaahi bilaahi harag sagaaro iiga kacmooye iiga durugmale. Deegaankiina, cududiinna iyo cuudkiinaba annaga xaaraan bay naga tahy, laydinma soo socdo. Keliya waxaan samaynaynaa ka nasiibka nasaar. Wiilka dhulkiisiiba la qaatay ee maantadaa hambadiisa lagu soo socdo ee bari yaalla galbeed wax ka yaal ma naqaanee. Maamulkaa haddaynu naaxina lafteedana wax isku darsanaynaa, waxbaynu wada qabsan doonaa. Subeera walba la hadlaya anigu waa haddaad dad si aad madax furan tihiin lafteeda markaanu waxaan dhaafino dhulka een daahirino, war maxaad haysaan baan idin weydiinaynaa. Cuqdad kama qabno inaynu wax wada give and take markeeday imanaysaa. Waxani waa xaaraan, dadkii wax wada lahaan lahaana ilmaadirayaal uma nihin. Deegaankiisa iyo dadkiisu cashuur ma keenaan. 100 digreeto, 101 intuu qori intuu u qaatay qalin ayuu shanna Gadabuursi ka siiyey, 11na Subeer Awal ka siiyey, wixii kalena siiye Habar Jecli iyo nimankaa la yidhahda Garxajiska. War wax ma ogidinoo war ma haysaan, daacaasaa la inagu soo maqan yihi. Qaar Subeera wala oo waxaan arkay yidhaahdaa Cira hadduu tegey waaban ka kuraasi fiican nahayba sidii. Ma aha arrimaha gudahoo laguu dhiibo, ku dowlado hoosoo lagu magacaabo, ku maaliyadeedoo lagu siiyo, ku duulisiyo hawoo lagu dhiibo. Danta laga leeyahay waxa weeye laguma furfuri karo, shaqaale hoosaadkaaga lama dhibi karo, laydinma weerari karo haddaanay xukuumaddu gudunay imaad goyseen hadday barkey kugu jirin baa layidhaha. Nimankaasi waa niman dana lagu fushanayo weeye oo doonaya jilbaha dhulka la idiin dhigayo in iyagu qayb ka ahaadaan.
Laakiin dagaal toosa haddaanan xukuumadda kabinetkeeda aydan qayb kaga jirin, laydinma badheeri karo. Siyaasad fog ayaa runtii taana laga leeyay. Annaga choiceku idinku guntihiina yaallaa, we don't know. Annaga ballantayadu waxay tahay, halkaanaa ka hadlaya, Gadabuursi dulumaad idinku anigu meel kuma ogi, meel aan ku ogahay ilmaadareyaalow ma jirto. Laakiin tuuggaa cashuurtaada qaatay, xukunkaagana diiday, shalayna ka dagaalamay ina Cigaal, Muusena maanta jilbaha dhulka u dhigay. Haddii aad leedahay weliba xamaal cadow baanu noqonayaayo, tunkaasuu iga raranayaayo, isaaqnimo ayaan wax ku yeelayaa, waxaad ku qaadi doontaa ma jiro, wuxuunbaad ku waayey. Deegaankiina ku laabta, deegaankiina fadhiista, wakhti kala guuraa lagu jiraa, cashuurihiina qabsada. Nimankaa reebariga ana qaabkay deriskooda ula noolaanayaan iyagay walaal jirtaa, ama dhul ha laga qaato, ama iyagoo maamul ha samaystaan, ama meel kale ha geystaan, ama 600 human animal zooga Laascaanood ha lagu gurto, we don't care. Uu saarayay haddii naloo keeni karo oo la soo qaadi karo, gobolka Awdal lagu soo daabuli karo, we are very happy, waan soo dhaweynaynaa. Xabadi kama noqon doonto. Maanta deegaanka Subeer Awal ee degmada Sheekh, awal bari halka uu yaalla ee gobolkaasi Togdheer, magaalada Hargeysa gudaheeda, Gabiley iyo Saaxil haddii hub lagugu keeno, shalay dhacdayoo in adeerow waa la iska tegayaa. Subax walba ciiddaa haddaad tidhaahda malfiiqdaa sidaa habluhu u marinayaan, dee ciiddaasi ma dhaqaaqdo. Malfiiqdaa dhulka lagu xaaquunbaa dhammaata, laakiin ciiddii halkaa unbay kaa soo eegay. Subax walba ha la soo qaado, ha la yimaado. Madaxoodiina maanta yimaadeen, waanu soo dhoweynaynaa annagu. Wixii lahayana gobolka ha la keeno. Hantii uunbay noqonaysaa gobolku leeyahay oo taxationkiisii lagu sameeyey oo aan furanuun bay ahaan doontaa. Marka annagu dadkaa oodu wadaagta aan nahay ee galbeedka naga xigay Ciise, kuwan bariga naga xigay beesha Subeer Awal, waxaan ixtiraam ahayn oon u haynaa ilmaada reer ma jirto. Weliba waan bayaamin doonaayoo hadallo la duubo ayaan kaga hadli doonaa. Waa maamul nabadeed, waa maamul sun iyo waabay ah dhinac ka ah, haddana waa maamul nabadeed. Beelaha dariska ah dulimaadku maaha maamulka iyagu.
Islam, ku soco, inaad ku soco.
Wartaniyo waxa weeyaan meesha waxaa ka socota riwaayadii la odhan jiray waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matalayaan. Eeg tabtan ay iminka Garxajis kuu leeyihiin Isaaq baanu nahay oo halkanaanu ka soconaayo, wakaasi waa tabtii berigii dhaweytuun loo kala baxayay meeshan. Eeg, marka anigu waxaan leeyahay in adeerow waxa weeyaan meeshan waa laysu soo bareeray. Haddii ay Habar Awal reerka la yidhaahdaa iyo ama Garxajis iyagu sideeda isku hayaan, taasi waa baab gooniya. Waxa weeye Habar Awal haddii iyagu dowladda dagaal ku qaadayaan ama iyagu weerar ku hayaanna, iyagaa dee meeshay u galayaan iyo se ula dagaalamayaan siyaasaddeeda yaqaan. Waxa kuu soo hadhay reer Awdal. Reer Awdalna dee in ardantooda iyo qaabka ay halkay wax ka bilaabayaan iyagaa garanaya. Waxa weeyaan annagu inaan wax noo qorshaysan iyo mabda'a noo yaalaayey layskaga quuqin maayo. Afar baranbaro oo magaalada lagu soo daayo oo inta Hargeysa laga soo buufiyey la yidhaahdo ordo halkaa u xagaabaxa, waa afartan gaadhi ee dirayska xidhan, waa qaniimada gobolka la keenay weeye. Waan se garan laanahay, waxaan fahmi laanahay baa ah nabadan ma aha nabad ee waxa weeye afka Chiniiska ee hoose marka loo bedelo waxa weeye waa reer dhahad bahasha bilaaba. Waanu se bilaabi garan laanahay hadda se, laakiin way noo biyaamantaho meel aan dee balaaya ka taagnayn oo shalay toolana lagu ii sheeg shaarbaha laga dhunkanayay ugaaskoo loo yeedhay oo maaragtay loo kor salaaxayay, in maanta tanna la keeno afartaa baranbaro ee meesha dhex meeraysanayay. Waxa weeye annaga afar maroodiye ka dhiganan iyo afar libaax. Horta waa hanti dal gobolkan laga qaaday baa lagu soo celiyey. Waxaan u soo noqonayaa nimankan jaarkaanu nahay ee reer Sheekh Saxaab. Iyagu reer Sheekh Isxaaq haddii sideeda isku hayaan, dee shalayba rag baa buurta ugu jiro, buurta u fuulay oo dee lahaa annagu waxaanu nahay isheeg harti ku abtirsanayey. Dee nimankaa aanu jaarka nahay haddii ay iyagu sideeda isu hayaan, sideeday gooni ugu qaadi doonaan, waxa alla waxa ay maxkamadooda u saari doonaan. Annaguna taayadaanu wadanaynaa oo cidi cid waxay isku darsataa maanta cid is aaminaysaa meeshan ma taallo. Waxaan se anigu dardaaranka aan u marinaya halkaa waxa weeye, waa nimanyahow gobolkii waad aragtaan, ta ka taaganna waad aragtaan. Waxaa kan maanta loo keenay baranbarooyinkanna wax kale ma aha, Waa shalayto odayaashii hadlayay ee lahaa annagu shir guddi baanu qabsanaynaa oo shir guud baanu qabanaynaa ayaa laga shakiyey. Shikiguna ma hadho, nimankana shikigu waxa ay ku nool yihiin. Markaa bahashan maadayska noqotay, riwaayadii baa bilaamatay. Markaa riwaayadda inaynu inaguna soo dhammaystirno, goobtii lagu soo dhammaystirayeyna waa gobolka Awdal. Wax walba dee eeg, wakhti buu leeyahay, naftuba wakhti bay leedahay, tanna wakhtigeedii baa dhammaaday. Waxa weeyaan inaan inaguna wakhtigeeda soo dabargoyno oo aan bartaa ku soo gunaanadno oo aan madaxeeda halkaa ku soo aasno, iyadoo curyaana bay ka timid ii sheeg galbeedkaasi. Iminkana madaxii bay la meeraysanaysaa, madaxana halkanay soo dhigatay, halka ay soo dhigatay baa lagu gunaanadayaa. Marka qiimaha ay leeyihiin baa bartaa lagu siinaya. Hadda qorshaha la socdaa waxa weeyaan in aan annagu taayada hoose haddaanu nahay reer Awdal aanu ka wada sheekaysano. Ma aha tiinu annaga adinka nama qusayso, ama idinku mucaarad isku noqda, ama idinku duuduub taashka isku saara, ama idinku meel isla gala, ama idinku saad doontaan iska yeeloo siyaasad isku haya. De waad isqaban kartaan, shalayba waad ishaysateen. Hadda eeg, hadda shalayba Garxaajisiyo dee waxaas isu kala gurayseeno, qolaa halkan buuraha intay fuusho dhahaysa annagu shimbiraan noo waanu duulnaa oo waanu haadnaa oo yili baanu noqonnaa oo dadkaanu liqnaada haysay. Maanta haddii barkii kale ay leeyihiin iyaguna annaguna sidii baanu nahay, adeer wax la yskula dhuuqayaa meesha tan ma taallo, waxa la yskula sheergaraynayaana ma taallo. Jaarnimaduna waa halkeeda, nin walbaana mabdi'iisu wax ku ayuuqaya, nin walbaana dee meesha xabadiisu gaadhu gaadhsiinaya. Warbaasha sida kiniinkaana la isku siinaya, wax la iska sii baryi doono oo garhka la isqaban doono oo jaar baynu nahay huunno, halkanaan wada degnaa huunno, ee beeraha isaga keen jiriya deegaanka huunno, taasina waa soo afxidhantay. Oo waxa weeye in adeer gebagabadii iyo gunaanadkii bay maraysaa, yoomil cadaala la taagan yahay niyo. Waxaan leeyahay nimankaa reer Awdal, ruuxa meesha ka dhacaya waad arkaysaan, ruuxa layniga rabo waad u jeedaan. War ujeeddada loo socdo iyo gunta iyo gunaanadka in loo daadagaayey waa must, waa important weey. Meeshan waxa weeyaan inta gudaha gobolka Awdal ku jirtana in loo qabtaayo way fiican tahay 48 saacadood. Inta ciidanka kaga jirta gobolka reer Awdal dhammaantood meel kastoy dunida dacaladeeda ka joogaan, hadday outside tahay iyo hadday inside tahayba, hadday ciidanka tahay iyo haddii siyaasiyiinta distukuxayrayaasha ee xagga cunaa ay tahayba, in runta loo sheegayna way wacan tahay. Waxa kuu soo haraya dabahuwanta la socota iyaga in iyaga laga bilaabaa, iyaduna waa wax meesha yaalla.
Wabar khaladkaa ku dhaco oo odayaasha aad sheegaysa iyo dadka aad sheegaysa Gadabuursiga aad sheegaysa intuu iskugu yeedho uu la shiro oo uu soo hordhigo waxa fiican ee uu wado oo ah inuu Gadabuursi fadhiga ka kaco uu samaysto maamul waqooyi galbeed la yidhaahdo, intay ku diidaan oy Boorama yimaadaan bishir jarayd qaban doonaan. Markaas waxay dhihi doonaan inankaasi waa Jibriil Yonis, annagu haddaan Gadabuursigii kala nahay ninkaa fikirkiisa lama qabno. Waxaan leenahay dad Jibriil Yoonisow, inankiinay ninkaa u fayow, waa suldaankiinnii, waa markii labaad, ama Maraykan ha ku laabto ama waddanka ha yimaado, dalku waa nabad, Soomaali liintaan nahay bay dhahayaan. Laakiinse hadduu 5,000 oo ninoo ciidana u samaysto, afkaa ku hadli maayaan, af ka duwan bay ku hadlayaan. Afka ku duwanay ku hadli doonaan waxay noqon doontaa inay dhahaan meeshii Somalilantii waa lagu kala yaacay, because waa rag og inuu ninkani ciidan haysto, iyaguna markaasay fikirayaan inay ciidan samaysanayaan.
Waar bal waar bal ra'yi inaad irwa dhamaysa hadale, bal ciidanka sameeya oo bal ciidanka maalinkaad samaystaan baan arkaynaayo.
Saaxib.
Waxaan iminka kaleba ku wareeri mayne, waan arkaynaa Gadabuursiga kale haddaan nahay innagana looma baahnabe. Bal waan arkaynaa dhibaataya gardaaminay nii geysan mayne.
Ilaa hadda anu ilaa hadda kumaana waa lagu baahanya, laguma baahna. Anu waxaan ku dhahay waxaan ka hadlaynaa fikirkan baan ka hadlaynaa.
Imika maanad dhihin Gadabuursiga kale si weydiinayo.
Eeg fiiri, Soomaali waxay tidhaahdaa, eeg, Soomaali waxay tidhaahdaa ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa la eegaa. Suldaan Wabar halgan buu ku dhawaaqay, sooma dee Suldaan halgan halgankiisu ma guulaysanayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduuna ciidan Jibriil samaysan.
Haye haye, anigu waxaan ku dhahay Gadabuursigii kalena wata waxay ku tiri Gadabuursiga kale uma baahnine, waxaan u baahannahay 5,000 oo ciidan iyo Suldaan Wabar. Taladaa waa inuu Gadabuursiga kale la hadan aragtaa baad igu tiri de moogta.
Anu waxaan qabaa Suldaan Wabar inuuna Gadabuursi la hadlin oo 5,000 oo nin oo ciidana uu samaysto. Markuu shanta kunun ee ciidankaa uu samaysto inuu u yeedho Gadabuursi
Oo markaa ula hadlo.
oo markaa uu la hadlo.
Oo markaa nin ciidan wata sidaan ula hadlaynaaba uu naafduuban karaa.
Dee haddaanad la hadlayn aday kuu taallaa, aday kuu taallaa haddaanad la hadlayn misaa ku baryayaba markaa.
War waxaan ku leeyahay Waxaa kula iminka oolan ol hore u socda, ciidan samaysta, ciidankiinaan aragno, waana ka baxay nin ciidan wata.
Saan ula hadalnaa, saan ula hadalnaa buu kule ninaan ciidan haysan. Marka waxaad rabtaa nin shacaba inaad u sheekaysaan, kadibna Hargeysa aad tagtaan, kadibna aad tidhahdaan ninka Jibriil Yoonisa lasoo qabto. Wallaahina taasi dhacayna, bilaahina taasi maanta dhacayn, wallaahina maanta taasi dhacayn.
Nin ciidan wata, nin ciidan wata u tega.
Suldaan Wabar ama Maraykan buu ku noqonayaa ama 5,000 oo ninoo Jibriil Yoonis u qoranayaa oo ciidan ah.
Waa bal 5,000, 5,000 noo keena moogta, 5,000 noo keena insha Allah. War waa hambaliyo, hambaliyo, waayo dood wanaagsan maaragta.
Anagu arrinkaasaan anu qabaa inaad anu dadka fikirkaa qabaanahay.
Waa may waa way fiican tahay fikirkaaga, waa dood fikirkiisa waa lagu
Sababtaan fikirkaa u qaba ma taqaanaa? Sababtaan fikirkaa u qaba ma taqaanaa?
Sax.
Goormay ninka hadalkiisu qiimo leeyahay? Waa intuu awood ciidan leeyahay uun. Goorma ninka la aamini karaa oo la qaadan karaa? Waxaa la qaadan karaa markuu hadduu maanta shir intuu iskugu yeedhi Gadabuursiga uu ku dhaho, war 5,000 oo ninoo ciidanaan sameeyey, meeshanna waan weerarayaa, iniguna tolkay baa tihiinoo dadkeennii dhibaataa haysatee, dee itaageera, way taageerayaan. Laakiinse hadduu intuu isagoo faramadhan u yimaado uu ku dhaho waxaynu rabnaa inaynu halganno, waxaa lagu dhahi uun halkeenu ku halgamaynaa? Somaliland. Mayna noo haysaa ciidan? Meyi. Maad inoo haysaa dhaqaale? Meyi. Ha, hub miyaad inoo haysaa? Meyi. Dee adeer, maxaad noogu yeedhuun baa la dhihi. Intaaba midba nooma haysid, eeg, nooma haysid hub, ciidan ma haysid, waxba ma haysid, adeer maxaad noogu yeedhan baa la dhihi.
Mayana faahiye faahiye maya marka hore waxaan
Boorimuunbay imanayaan, waxay dhahayaan nin keligii halkan joogo, 10 nin ay hor la joogay, 10 nin oo askari oo ciyaari ay la joogeen oo kabala'aana oo qaarkood ay kabala'aayeen baa wuxuu leeyahay dowladda dhan baan la dagaalamaya unbaa la dhihi. Laakiinse haddii aanu Suldaan Dhowr soo kaxayno oon soo tusno 5,000 oo nin oo ciidan ah, salaadiinta Habar Cafaana soo tusno 5,000 oo ciidan oo guuto guuto u fadhiyo tababaran oo wuxuu dhammaystiran yahay, oon idhaahno kuwan waayo waa Jibriil Yonis, waa guuto, waa 300 oo nin haye, oon ka kaxayno guuto kale u geyno ku idhaahno kuwan waayo iyo kuna waa Jibriil Yonis, waa imiso? Waa 300 oo nin. Kuwan kale waayo waa Jibriil Yonis, 5,000 oo nin oo ciidan oo Jibriil Yonisan soo tusno, naana meeshan duhurka cad baan anagoo shanta aroornimo meeshan oon gubaynaa Boorima la idhaahdo. Adeer, danta waxay ku kalifaysaa markaa inay dhahaan dagaal baa dhacay, meeshii waa lagu kala tegey, oy reerahoogii dib ugu noqdaan, oy dhahaan annaguna reeraha iyaga waan ciidamaynaynaa ee nasuga, ay reerahoogii ciidamiyaan iyakuna, oo Habar Cafaan iyaduna ay diyaarsato dee 3,000, 4,000, 5,000 ay diyaarsato, oo Maxamed Casesna ciidan diyaarsada, kadibna ciidamadaas ay noqdaan ciidamada wada dhista maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya.
War Faahiye inaadeer,
Yaani fahan.
Sax. Xitaa maamul.
Faahiye, ma hadli karaa hadda? Waan ku salaamay inaadeere.
Diidaa inaadeer, bal soo dhow inaadeer.
Horta waxaa la yidhahdaa Soomaali kuma garanay, conclusion baan ka waxaynaya sheekadii adiga inanka inadeerka ayaa aad iskula wadeen.
Haye.
Sheekadaadu waa buug, qofku buugga markuu qorayo maad aragtay?
Haye.
Marka ugu horeysa halkuu ku dhammaanayo lama garanayo. Markii ugu dhow markii ugan soo koray confuse baan ahaa, waxaan isiri Faahiyo maanta maxaa ka khaldan?
Haye. Haye. Haye.
Odaygii adeerkeen buu dadka ka xigsanayaa, maxaa jira? Ma sidii Suldaan Cali u waday dayaan u socday, laakiin markaad dhammaysay sheekadaadii waan kugu raacsanahay adeer. Meeshii shalay aan ku jabnay maanta inta lagu jabo maaha ayaad wadaa.
Dee haa dee. Aad iyo aad.
Haa, dadku ma fahmayaan meeshii shalay aan ku jabnay, wixii shalay uu u baxay, markuu baxay wixii ka xumaaday, dariiqii aad ku soo jabtay intaad dib u martid waa khalad.
Fahmi adeer. Aade. Yes, waa khalad dee.
Haa, Soomaalida daawanayo sidaa u fahma, dadka badan inta daawanayo oo dhan bisanka ayay soo qoreen, xitaa qaar Awdal State qadiyadda aaminsan.
Maxaa iminka haddaan anigu suldaanka Habar Cafaanahay oo Suldaan Dhawel booskiisa joogo, saanu fikri lahaa ma kuu sheegaa?
Ah.
Iminka Suldaan Dhawel oo kale haddaan ahay oon Suldaan Wabar la kulmo, su'aalaan Suldaan Wabar weydiinayaa. Suldaan Wabar waxaan ka dhahayaa, inaadeer Suldaan Wabar, salaamu calaykum, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, waanu kuu ducayn jirnay inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, anigana waaban xanuunsadoo waa la ii duceeyey. Maxaa tolkaa u haysaa? Ciidan ma u haysaa? Meyi, waan qoranayaa. Haye, hub ma u haysaa tolka? Meyi, waan qoranayaa. Maxaad u haysaa? Un fikirun, fikirun. Fikirkaasi muxuu yahay? Isxoreeya. War isxoreeya arrin maahee, ilan isxoreynta ilan annaguba dadka waan dhihi lahayn isxoreeye, ilan waxaan ummadda hor yaallaan arkaynaaye. Ummaddan maxaad u haysaa? Waxba, waxba ma haysa soo maaha? Waan iska soo bixi lahaa, gaadhigayguma dib iskaga soo qaadan lahaa.
Boorama ilaa shir jaraa'id baan qaban lahaa Suldaan Baale haddaan ahay Suldaan makaa dhawel. War nin tolo halkan joogo dee fariidoo geesiyoo ficil hayo, laakiinse aan waxba haysanoo dee wax alle wuxuu ummadda u haya aynan jirin, oo afar nin oo qoryo yarar cawlcawla sitaa garab joogaan baan u tegnay. Ninkuna waa suldaankii Jibriil Yoonise, dee tolka Jibriil Yoonis inankaa soo celiyaan odayga ha keenaan baan dhihi lahaa Boorama.
Waar
Ama dee Maraykankiisi ha ku laabtuun baan dhihi lahaa. Laakiinse hadduu igu dhaho haa ciidan baanu hayaayo 5,000 oo nin oo ciidanaan hayaa, dee itus baan odhan. Markaan i tusanaa dee waxaan dhihi lahaa nin shaqeeyaa tahe, dee hawshaanu kula galaynaa bilow. Laakiinse nin halkan iska fadhiyo ziirooya racaas waa filin Hindi wey, waa muufiin.
Faahiye, inaad dhegeystoon kuu sheegay intuu halgan kaa socdo reeraha kale salaadiintooda u daa, hadalkaygana aan dhammaysto yarsugo. Waxa weeyaan horta dadkan tolkee ka doodaya ninkan hebel buu soo kaxaysanaya, qabiilkaabuu soo kaxaysanayaa, reerihiinuba waa kuwii badaha ka muuqday Itoobiya shalay toole Muuse Biixi la socday. Kow, laba, odayada ugaaska ag socda ee reeraha kale magaca maalin kasta afka kusoo dhiga waa reerihiina. Saddex, laba, saddex, shalay markaan halkan joognay ay dhibaatadu socotay, reer um waa intuu baxaabaad hayseen. Bal reerum aa kaco, reerum qoriga aa qaato, markaan waan iswala raacaynaa. Maanta reer kamida hadduu idhaahdo ciidan baan waxaysanayaayo anaani horkici ama ininku aad naga dambeeya ama anaku aan naga horeyno, waa seemo. Waxaan loo caymadayo oo wax Gadabuursi leeyahay oo wax ilmaha dhalan doonay Gadabuursi ee magacaa ku abtirsan doona oo dhiiggaa leh umaa loo halgamayaa. Ta labaad, odaygan reerka quraataad kusoo koobaysiin tiim wabar weeyaan meeshu, rag badan baa la socdaa. Miiska waxa fadhiya TikTokayga soo eega, waxa miiska fadhiya waa Gadabuursi oo dhan. Waa meel laysku waafajan yahay, la wala ogol yahay. Kolkaa tolkayow dib nooga yar dhiga hawsha badana aad ka sheekeynaysiin, dhulkan aad ka sheekeynaysiin, horteed maad sacabka mariseen. Wixii baa la soo celinayaa. Tolnimada guud aan ka wala shaqayno. Magaca naga bedel Faahiyo, magaca naga bedelin adeer, magac kale aan la baxno. Meel kastaba Jibriyon ismaaba nacayba, magac naga bedelo, magac kale noo saara.
Haa, soo dhaweynaada farsana, waa kaa ku salaamaya. War faahiyo.
Kaa qaadeen adeer boqortooyo.
War maanta anigu
Markaana gaarsiinin noo yareeya dayn maadeer.
Waa iska kabtan social media. Waar inaad Faahiyo, haddaan maanta anigu halkaad joogto suldaankaygu joogi lahaa, anigana aragti baan qabi lahaa. Waayo horta Gadabuursi waynu wada ognahay oo maanta waxaa la yidhi abiya school waxba kuma kala maaqala, iska warwarhaya meel uu joogaba. Laakiinse anigoo oo raacay sidaada oo taageeray baan haddana samayn lahaa danta guud ee Gadabuursi aan raadin lahaa. Waayo intuu waqtiga iyo dagaal iyo juhdi igaga dhici lahaa nin Gadabuursiya, ilaan meeshaan ku socdaa dad baa degan, qabiil baa degan, reeraa degan, kala aragti duwan, kala fikir duwan. Haddaba fiirso, isku aragti ahayn, sistamka ku kala maqan, kuwaasi awood bay igala hor imaan doonaan berri. Maadaama kuwaasi meesha ay fadhiyaan, waa inaan kuwa aan dantayda aan wado ee iyagana dantooda ah meel ka tusaa. Laakiin maadaama haddaan reernimo anigoo ku socdo unbaan kuwaa dulbaxayaa is idhaahdo, dadka ay meesha joogaana dad iga awood badan ama iga badan yihiin oo qabiil dhana, way iqa qaban intaana cid kaleba nusgaadhin. Maadaama inta hawshaasi igu dhicin, waxaan samayn karaa anigu marka waa inaan reer walba dadka soo qabtaa il aragti ah, waxaanan diidanahay ila diidan fikirkan, anoo dantayda iyo reerkayga iyo ciidankayga hoos u wataba, dhaqaalahayga hoos u wataba, meeshaan dantayda kusoo xidhay wataba. Taasi waxay ii suurto gelin karaysaa hadafka iyo himilada aan leeyahay inaan dhaqsi u gaadho, waqtigay doontaba ha qaadatee, inaanan arag majaafilooyin badan oo la ii dhigayo, howlo badan oo la ii dhigayo, inaan kaga tallaabsado garbo fara badan oo agtayda joogoo siman. Tusaalayaal badanna waynu haynaa ogeyga Soomaalida ka dhacay oo kuwa ku taxalluqa. Marka waxaan hadalka kusoo hoorinayaa warfaahiyo.
Waayahay Calow, ciidan maad haysaa? Waayahay, ciidan ma keeni kartaa?
Inaad yara sug, inaad dadkan Cumarow, anugu dee dhallinyaro.
Maya, ciidan ay dhegeyso laba ninoo to dee ay dhegeyso laba ninoo
Waan degayaa inaad eriyo hadalkaa dhammeeyo sida qaabka.
Labadeenu ciidan ma keeni karnaa waaye?
Inaad yara sug haya ciidan
Haa ama maya bay noqonaysaa su-aashu dee.
Horta yara sug walaal, shaydaanka iska naar. Ee anigu aragtiyahan aad qabtaanee dee lala soo boodayuun ciidan iyo ciidan iyo ciidan iima taagna. Laakiin ninkaa Faahaya waa nin reera, reernimadiisa maanta uu ku baxay inuu suldaankiisa ku difaacdo, ku berber istaago uu mudan yahay.
Laakiin waxaa meeshan la dhigayaa naaqishaad waxa la yidhaahdaa jira. Waxaa jira qaabka haddii maanta waddan la weerarayo, waxyaabaha ugu dhow iyo halka wax laga samayn karo iyo jiidaha iyo meelayo fara badan iyo cid iyo waxa la samaystaa xitaa qaar basaasiina oo loo diraa wadamada qaarkeed. Adduunyadani ma aragtay, maaha intuu reer quri meel istaaga wax ma samayn karo. Waa la isku wada baahan yahay, midigta bidixda midigta u baahan. Aragtidaasina waa muhiim inay dadku wax fahmaan. Marka Faahiye, reernimadiina waa inaad ku meel martaan, laynagu ciseeyaa ay gaar iyo maaragtay. Bal horta ciidanna tusaba, anuu muhiimadaaba taabay naga sugaya inaad ciidan tustaan. Horta anuu ciidan inaan arko waan sugayaa maalinka maalmaha ka mid a. Dee intaa ka horeysana ilaa ay Somaliland ha noo dhanaaleeyay, maanta wayba nagu macaan tahay. War maanta ciidanna gobolka waa la keenay Faahiyo. Bal Cawil baan kaaga baxayaa, Cawil baa howlahan iyo siyaasadahan yaqaanay.
Ka yar bax inaad ranaan ka yar hadlay bal.
Ada Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Salaam calaykum.
Horta aad baan nii salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogtay iyo inta kor joogtaba. Horta anu Faahiyo fikir baan ku raacsanahoo, fikirkan ku raacsanay waxa weeye, horta Suldaan Wabar haddii maxay ahaydeen maanta dhalinyartiisa Jibriil Yoonis ay garab istaagi weydo, dee inaad ilmaadeera cid garab istaagaysa horta ma jirto. Horta fikirkaa Faahiyo waan ku taageersanay maanta inay 300 oo ciidan maxay ahaydeen ay la garab istaagaan Suldaan Wabar, maadaama ay suldaankoogii maxay ahaydeen dhinac marka la eega uu yahay, oo dee maanta hadday maxay ahaydeen Jibriil Yoonis 300 oo ciidan la garab istaagaan Suldaan Wabar, dareeraha kalena way kusoo daba faylaya, iyaguna ku daba dayanayaan, oo Habar Cafaano sidoo kale iyaguna ciidan bay samaysanayaan oo kusoo daba faylayaan Suldaan Wabar, Maxamed Casi sidoo kale, Reer Nuurku sidoo kale. Dee maanta inaadeer kala guurkii baa la joogaayo, meeshii maxay haydeen dhalinyartii maxay haydeen ilaa odayaashii waaweynaa maanta way fahansan yihiin meeshii dee waxba maanta ay oolin gobolka Awdal, oo ay systemkii diidan yihiin, oo maxay haydeen systemkii ay ku jireen xitaa ay waxba laga siin, oo meeshiiba dee reer isku soo ururiyo, maxay haydeen systemkiiba dee meesha ka baxayba, oo wax lahaashihii iyo maxay haydeen dantii lagu qabayba meesha ay meesha ka baxeenba. Marka anu fikirkan ku taageersanay waa fikirka Faahiye. Faahiyena mid baan u sheegayaa, iyo Shakaal iyo Khadar Booramana waxaan u sheegayaa, horta markaad Suldaan Wabar ka hadlaysaan waxaad uga hadashaan sidii maxay haydeen uga hadlaa. Annagu yacnihii waan la garab taaganahay ciidan, waan la garab taaganahay maadaama Jibriil Yoonis nahay, ku taageera taas Gadabuurso dhan baa taani ku taageersan. Laakiin midkan kale waxaad yacnihii ka reebtaan annagoo keliya maxay haydeen suldaanka maxay haydeen dee sidii jabhadoo kale ha ku salaynina oo ha oranina annagaa maxay haydeen gobolka keligee soo galayna, annagaa burburinayna, annagaa maxay haydeen yacnihii wax nalaga weydiiyaa, sidaa ha u hadlina. Ee waxaad tidhaahdeen annaga ciidankeega aan ku garab istaagayna maxay haydeen Suldaan Wabar, hadda dee Habar Cafaanaynu iyaguna inaguna sidoo kale maxay haydeen ciidan aad samaysanaysaan oo dee suldaankiina aad soo garab istaagaysaan, inaguna dee waa halkeega, oo wixii waxaad ka dhigtaan sidii dad dee yacnihii isku wadadana. Suldaan Wabar maanta wuxuu u joogaa dee Muqdisho marka runta laga hadlo, dana Gadabuursi buu u joogaayo. Shalay wuxuu u tegay dana Gadabuursi buu u tegayoo, uma joogo yacnihii Jibriil Yoonis baa 300 oo ciidan maxay haydeen keliyaan wataayoon gobolka ku gadayaan ama ku xoreynaya kuma joogo. Wuxuu ku joogaa aniga Gadabuursi oo dhan baa maxay haydeen aan wataa, oo maxay haydeen ciidan iyo hadday wax walba noqotona garabkayga jooga ayuu ku joogaa. Marka aan waxaan oran lahaa sidaasuun ha loo wado yacnihii suldaanka, dadka yaan laga wada niyad jebin, dadku way wada taageersan yihiin hadday dhalinyarta Gadabuursi tahay, hadday tahay maxay haydeen odayaasha Gadabuursi, nin walba uu taageersan yahay oo hoostaasuu ka taageersan yahay.